Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa tan iyo intuu xilka qaranka ka degay waxa uu maanta booqashadiisii koowaad uu ku yimid magaalo xebeedda Berbera, iyadoo ay welinayso marwadiisa koowaad Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde. Waxaana magaalada Berbera si diiran ugu soo dhaweeyey hoteelka casriga ah ee Demen oo four star ah maareeyihii hore ee wakaalada hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Salabaan Siciid Cali, iyadoo hoteelkan casriga ah ee Demenna qada sharaf loogu sameeyey. Waxaana booqashadiisa uu ku yimid magaalada Berbera hadallo kooban kasoo jeediyey maareeyihii hore ee wakaalada hamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Sheekh Salabaan Siciid Cali, iyo xogayihii hore ee dowladda hoose, Suhayb Maxamed Cali.
Waxaan maanta soo dhaweyneynaa madaxweynihii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Runtii madaxweyne aada iyo aada u qiimo badan, mandeelihii qarniga Africa ayuu yahay madaxweynuhu. Waxaan u soo dhaweyneynaa horta waa marka koowaad, waa booqashadii koowaad uu Berbere ku yimaado intii uu xilka ka tegey annaga xukuumadda dhammaatay. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa isagoon gobolladii kala tegin inuu gobolka Saaxil ka bilaabo. Waxay tusaysaa madaxweynuhu jacaylka uu qabo reer Saaxil iyo gobolka Saaxil. Intii uu xukuumadda hayay waa gobolkii ugu badnaa uu tago aynu ku soo dhaweyn jirnay. Xilkii uu ka degayna waa markii koowaad uu baxo Hargeysa uu ka tago. Gobolkii koowaad uu tagaana Saaxil buu noqday. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhawow. Anagu waxaanu nahayn mas-uuliyiintii xukuumaddiisa, waxaan ahayn raggii ugu firfircoonaa, waxaan ka mid ahayn raggii gobolka kusoo dhaweyn jiray. Halkana mar labaad waxaan ka tilmaamayna inaanu nahay garabkii madaxweynaha, ragga soo dhaweynaya, ragga u fadhiya, ragga aan ka hadhahayn.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu caasimadda gobolka Saaxil ku soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo ahayd booqashadii ugu horreysay ee tan iyo intii uu ka degay ama uu wareejiyey xilka qaranka uu ku yimaado Berbera uu ku yimaado. Caadaanay u ahayd inuu madaxweynuhu had iyo goor Berbera uu ka fadilo iyo gobolka Saaxil guud ahaanba gobollada kale oo booqashadiisu ay ku badnayd. Maantana hadduu noogu soo horreysiiyey markii uu xilka ka degay inuu na soo booqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xilka qaranka markii uu qabtayna gobolkii ugu horreeyey uu booqday wuxuu ahaa muxuu ahaa gobolka Saaxil iyo caasimadiisa Berbera. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii dhaxalkiisii baa maanta ay Somaliland ay jaqaysaa. Xukuumadda iminka joogta ee Kulmiyana waa hogaamiyihii iyo halyeygii u jeexay talada ay dalka ku hanatay mar labaad.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xebeedda Berbera.